Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo, halkani waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii naga soo gaaray guud ahaan daafaha caalamka. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona: magaalada London ee dalka Ingiriiska waxaa lagu aasay Rabbi naxariistii janna ha siiye marxuum Maxamed Aadan Xirsi Teero oo ku geeriyooday dalkaasi Ingiriiska. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa dhibaatooyin kala duwan waxay ku qabaan marista wadooyinka muhiimka ah ee caasimadda magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa booqday qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jira xeryaha ku yaala dalka Jabuuti. Qodobka dibaddana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Burundi oo sheegay inuusan mar kale u tartami doonin xilka madaxtinimada dalkaas. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan gordhow. Magaalada London ee dalka Ingiriiska waxaa maanta lagu aasay Rabbi naxariistii jannaha siiyey marxuum Maxamed Aadan Xirsi Teero oo ahaa rugcadaas saxaafadeed uu ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Waryahayaga Cabdirashiid Rashka oo ku sugan London ayaa warkan inoo soo diray.
Foolka Fool waa barnaamij toddobaadla oo hadda lagu soo qaada mawduuc loo arko waxtarka uu ogaanshihiisu bulshada u leeyahay.
Allah u naxariistay, geeridan ku timid wariye Maxamed Aadan Xirsi Tera ayaa timid kadib markii in muddaha hosbitaal ku yaala magaalada London oo ku xanuunsanaa. Inta uu ku guda jiray warbaahinta ayaa Maxamed Aadan Xirsi Tera wuxuu kasoo shaqeeyey warbaahinta Soomaalida qeybaheeda kala duwan oo ka mid ahaa telefishinka caalamiga Universal, isagoona lagu xusuusto inuu hormuud u ahaa barnaamijka la magacbaxay Foolka Fool oo dad badan ee ku xirnaayeen oona ka faa'iideysan jireen. Allah u raxmaday, mar aan janaasadiisa hore u raacnay maanta ayaa halkaasi waxaa kula kulannay qaar ka mid ah dadkii weliba bulshadii ee shaqo wadaagta ay ahaayeen Maxamed Aadan Xirsi Tera.
Ilaahay jannat alfirdows alaclaa ha geeyo. Nin taariikh soomaalinimo oo la yaaba leh buu ahaa, oo qashinkan yaryare hoose ee qabyaalad iyo qurin aan ku warwareegin. Wariye caalami ayuu ahaa, dad la dhaqan, dabiicad wanaagsan oo soomaalinimo qiimale ku jirto ayuu ahaa.
Waxaan leenahay, anigoo ku hadlaya magaca maamulka sare ee telefishinka caalamiga ee Universal iyo shaqaalihiisu meel kastoo ay joogaanba, inaynu tacsi u dirno guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed iyo qoyska iyo walaalaha iyo caa'ilada iyo ilmaha uu ka geeriyooday Maxamed Aadan Xirsi Teera. Waa u ducaynaynaa. Bil Ramadaan ayuu geeriyooday oo ay weliba tahay 23 bisha Ramadaan 1439. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Jannata Firdows alaclaa, inuu dembigiisa dhaafo, qabriga u waasiciyo.
Madhinta waa Ilaahay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxamed Aadan Xirsi Teera oo maanta aaskiisii aynu joogno, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkiisiina samir iyo iimaan uu ka siiyo. Maanta inta keliya loo qaban karaa waa intaa, laakiin intii ifka uu joogay Maxamed, kolleyba intaan aanu ka aqaanay nin qiimale buu ahaa. Muddo dheer baanu Universal ka wada shaqaynay ama warbaahinta baanu ku wada jirray. Waxaan ku aqaanay nin maaragtay dadkuna ay ka nabad galaan afkiisa iyo adinkiisaba, shaqadiisana ku fiican.
Waxaan leenahay walaalkeena Maxamed Aadan Xirsi Teera Ilaahay u naxariisto, Ilaahayna qabrigiisa waasac uu dhigo, ilmihiisa iyo ehelkiisana samir imaan Allah ka siiyo.
Nin karti badan oo hawsha uu galo yacni sida ay tahay u guto ayuu ahaa. Nin akhlaaq wanaagsan oo aan leexleex lahayn buu ahaa. Nin weji keliya adigu imanayso ayuu ahaa. Nin qowl leh oo hadalkiisu cad yahay oo waxaanu ogolanale ma ogoli mana suuroobayso, wixii uu markaa waafaqsan yanahaa sida ay tahay ka yeelaya ayuu ahaa. Nin urursan buu ahaa, Ilaah u naxariisto.
Qofkan qof wanaagsan ayuu ahaa, shakhsi wanaagsan. Waxaad ka garanaysaan qalqiga u yimid meel walba looga yimid maanta miinis qof camal wanaagsan oo ahaa. Ilahay waxaan ugu baryaynaa inuu jannada firdows Ilahay u sahlo.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryaa in walaalkeena Maxamed Aadan Teera jannada Ilaah ka waraabiyo.
Allaha u naxariistee, Tera ayaa wuxuu ka mid ahaa wariyaashii Soomaaliyeed ee dalka barisamaadkii soo maray, waxaana lagu xusuustaa inta badan dadka ay iga sheekeeyeen inuu ahaa nin aad u go'aan adag markay timaado xagga saxaafadda, taasi oo dhalisay in magaciisa iyo weliba maamuustiisa ay kor u kacdo.
Waxaana inta badan oo dhiirigelin u jeeda jiray bulshada Soomaaliya, gaar ahaan markay timaado xagga saxaafadda, dhalinyarada soo koraysa oo inta badan kula dardaarmi jiray Tera in dhalinyaradu ee aqoontooda ay xoojiyaan, maadaama bulshada Soomaaliyeed ee wax ay u sheegayaan. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa dhibaatooyin badan waxa ay ku qabaan marista wadooyinka waaweyn ee caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaa dib loo xiray mar kale jidcadayaasha wadada Wadnaha soo gala dhanka wadada Maka Almukarama, waxaana maanta halkaasi ku aragnay gaadiidka cagaf-cagafta oo carooyin badan ku rogaya jidcadayaashaasi. Mootooyinka iyo gaadiidka ayaa loo diidayaa in ay maraan wadooyinkaasi oo ay u gudbaan dhanka wadada Maka Almukarama. Waxaa keliya oo wadooyinkaasi loo ogol yahay inay gudbaan dadka haysta aqoonsiga dowladda. Dadka ku dhaqan wadada Wadnaha, gaar ahaan xaafadaha, ayaa waxa ay horey u sheegeen in wadooyinkaasi ay dhibaatooyin badan ku qabeen dhagaxyadii carooyinka yaalay, hase ahaatee markii dambe lagu guuleystay in laga qaado. Haddaba maalmahan ayaa waxaa lagu arkayay wadooyinkaasi in lasoo toobay ama lasoo dhigayba caro badan jidcadayaasha soo gala wadooyinkaasi. Dadka ayaa waxa ay sheegayaan in marista wadooyinkaasi ay dhib badan ku hayso, islamarkaana ay adag tahay in guur iyo sidoo kale geeriba hadday dhacdo inay adag tahay in la galbiyo. Haddaba warbixin arrimahaasi ka hadlaysa xirnaanshaha wadooyinka waxaa inoo faahfaahinaya Cumar Maxamed Soomane.
Ciidamada amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xiray qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka u ah isu socodka gaadiidka dadweynaha ee gudaha magaalada Muqdisho. Sababta ugu weyn ee ciidanka ay u xireen wadooyinkan waxa ay ku sheegeen inay tahay mid ay ku xaqiijinayaan amniga caasimadda, maadaama laga cabsi qabo in falal ammaandara ay gudaha magaalada ka dhacaan. Goobaha muhiimka ah ee xilligan xidhan waxaa ka mid ah isgoysyada Soobe, Banaadir, Saybiyaano iyo Kilomitir 4, taasi oo ay sababtay in magaalada ay kala go'do. Dadweynaha ayaa la arkaya iyaga oo lugeynaya, waxaana wariyaasheenna ay soo arkeen haween gaaray xilliga dhalmada ama foosha, kuwaas oo la gaarsiin waayay goobaha caafimaadka qaar. Dhibaatada kale ee jirta waxay tahay in maalmo yar ay ka harsan tahay munaasabadda Ciidulfidriga oo foodana ku soo hayso, waxaana ay u muuqataa in shacabka magaalada Muqdisho aysan u dabaaldegi doonin farxadda munaasabadda ciidda Soonfur haddii ay xaaladda sidan sii ahaato. Afhayeenka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya, Cabdicasiis Xildhibaan, oo ay la xiriirtay telefishinka caalamiga Universal, ayaa u xaqiijiyey inay socon doonaan howlgallada ciidanka ay ka samaynayaan gudaha magaalada Muqdisho ilaa inta laga xaqiijinayo amniga gudahaan caasimadda. Iyadoo ay xiran yihiin wadooyinka magaalada Muqdisho, ciidamadana ay howlgallada ay ka samaynayaan gudaha magaalada, haddana caasimadda waxaa ka taagan dilalka joogtada ah ee loo geysanayo mas-uuliyiinta dowladda iyo dadka shacabka. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu booqasho ku tegey qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jira xeryaha qaxootiga dalka Jabuuti. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa wadanka Jabuuti, waxa uu kulamo kala duwan la qaatay madaxda dalkaasi Jabuuti, waxaana ugu dambeyn kusoo laabtay maanta magaalada Muqdisho, caasimadda wadanka Soomaaliya. Haddaba warkan Jabuuti waxaa kasoo diray wariyaha iyaga Xuseen Cumar.
Halkan ayaa hodheelka caalamiga Kempinski, waxaana ay tahay goobta uu degan yahay ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu booqday xerada qaxootiga ah ee ku taala degmada Cali Cadde ka tirsan gobolka Cali Sabiix, halkaasuu degan yihiin qaxooti Soomaaliyeed. Waxaana la socday wafdiga ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya markii uu gaadhay xerada Cali Cadde wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Cabdi Yuusuf Suge. Dadweynaha reer Soomaaliyeed ee qaxootiga ku dhaqan Cali Cadde ayaa ku soo dhoweeyey jawi diiran iyo dareen farxadeed ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, maadaama ay tahay markii ugu horreysay qaxootiga Soomaaliyeed ay arkaan ra-iisul wasaare ka socda waddanka Soomaaliya. Xasan Cali Khayre mar uu la hadlayay dadka ku dhaqan xerada Cali Cadde ee ka tirsan gobolka Cali Sabiix waxa uu ka wargeliyey in imaatinkiisa xerada Cali Cadde ay ka turjumayso isbeddelka ku yimid siyaasadda waddanka Soomaaliya, gaar ahaan u dhowaanshaha shacbiga Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed ah oo imid Jabuuti, waxay la noqotay ceeb inaan ka noqdo anigoon idin soo salaamay. Sababtoo ah dowladda uu hogaamiyo madaxweynaheenna Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, sidaad ogtihiin, waa dowladda shacabka. Maadaama ay tahay dowladda shacabka, idinkuna aad tihiin qayb ka mida shacabka Soomaaliyeed, idinka ayaa xaq u leh dowladnimada. Sidaas ayaana idinkugu imid inaan idin soo salaamo.
Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan maanta idinkugu bishaareeyo sidii aan ra-iisul wasaaraha u noqday oo aniga madaxweynuhu u bilownay inaan dalka ka shaqayno. Dad badan oo Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa ku nool ayaa ku soo laabtay dalkii. Waxaa yimid qaxoot dad badan oo maxaabiisa oon ka keennay Etoobiya, qaaraan ka keennay Libiya, qaaraan ka keennay India, qaaraan ka keennay Seychelles, qaaraan ka soo wadno Tanzania, qaaraan ka soo wadno Cumaan. Waxaan go'aansannay dadku siday u kala dhib badan yihiin inaan ku bilowno. Waxaana ka shaqayn doonaa in qof walbo Soomaaliyeed oo dhibaataysan aan isku dayno, haddii Ilaah yidhaahdo, inay gacanteenu gaarto. Waxaan idinkugu yimid anigoo ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed, idinkoo qaxooti halkan Cali Cadde ku ah. Waxay tusaale ka tahay isbeddelka dalka Soomaaliyeed ku dhacay. Sababta aan idinkugu yimid waxay tahay inaan aaminsanahay inaan ra-iisul wasaarihiina ahay, aan ahay ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, aanan ahayn ra-iisul wasaare Muqdisho ama ra-iisul wasaare qolo.
Ra-iisul Wasaare Kheyre waxaa kaloo ku booriyey qaxootiga Soomaaliyeed inay la socdaan waxbarashada ubadka ku dhaqan xerada qaxootiga ee Cali Cadde.
Inta halkan aad joogtaan, maadaama aad iskuulle haysataan, waxaa la rabaa carruurtiina inaad iskuulle u dirtaan, waayo dalkiinni wuxuu marayaa meel wanaagsan. Mar dhowna waad ku soo noqon doontaan. Marka aad dalkiina ku soo noqotaanna, waxaa laydinka rabaa carruurtiina inay leeyihiin xirfad si ay isla markiiba ula falgalaan dalka, qaybna uga qaataan.
Waxaana ku sii dhaweynaya garoonka diyaaradaha caasimadda Jabuuti wasiirka warfaafinta, ahna wasiirkii sii dhaweeyey ra-iisul wasaaraha. Waxaad naga warantaa guud ahaan boqoshada ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Haddaan kaa weydiino qaybtaada, wuxuu soo booqday Telecom, muxuu yahay iskaashiga dhow ay yeelan karaan Jabuuti iyo Soomaaliya dhinaca warisgaarsiinta?
Qaybta aniga ee khusaysa ee warisgaarsiinta waxa weeyaan xidhiir baa noo sii horreeyey saaxiibkay wasiirka telecommunicationka ee Cabdi Cashuur. Arrimo fiican oo horey aan usii lahayn baa jirtay, iminkana aan sii gebagabaynay oo isla garanay. Waxa weeyaan projectka DER ayaa ugu muhiimsanaa oon ka wada hadalnay, meelna isla dhignay sidii aan u tafiqitiri lahayn, labada dalna sidii ay iskaga kaashan lahaayeen, yacni xagga warisgaarsiinta, xagga boostada, xagga maaragtay madbacadda qaran. Arrimo badan baan ka wada hadalnay oo doora oo waxa weeyaan labada danba, labada wadanba ay ugu jirta dan. Marka dhowaanna haddii la idhaahdo, waxa weeyaan wayna marti qaadeen in aan booqasho rasmiga ku tagna annaguna sidaasoo kaleete, maxay ahayd, ay Muqdisho.
Xuseen Cumar, Universal TV, Jabuuti.
Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa xalay magaalada Muqdisho waxa uu xaflad afurin ah ugu sameeyey qaar ka mid ah caruurta naaf araggala ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kale uu u qeybiyey dharkii ciidda iyo lacagtii ay kula damaashaadi lahaayeen bulshada qeybaheeda kale. Munasir Maxamed Cabdi ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ugu sameeyey afur carruurta qaba baahiyaha gaarka ah ee aragga, waxaana isla munaasabadan oo uu waqtigiisa kula qaybsaday midkiiba uu ku wareejiyey dhar ciid iyo lacag uu ugu talagalay inay maalinta farxadda badan kula qaybsadaan dareenkooda bulshada inteeda kale. Munaasabadan oo uu ka qayb galay xildhibaanka ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, mas-uuliyiinta dugsiga ilmaha baahiyaha aragga qaba ee Albasiir iyo qaar ka mida waalidiinta.
Runtii ma aha markii ugu horeysa ee Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow sidaan oo kale aan u kulanno. Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow waa samafale u taagan inuu caawiyo bulshada baahiyaha gaarka ah qaba, gaar ahaan bulshada araggala. Waxaan leenahay jiroo joog meel kastoo aad joogto, waxaa tahay mas-uul ku dayasho mudan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan la kulanno Injineer Yariisow. Waxaan leeyahay ma aha waa markii ugu horeysa aan wada kulanno, laakiin insha Allah ma noqon doonto markii ugu dambeysay hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Xildhibaan Mustaf ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu arko carruurtan oo faraxsan.
Waxaan mar walba dhiirigelinaa dadka Soomaaliyeed ee garabka taagan dadka baahida gaarkaa qaba. Mana ahan dadka araggala, waxaa jooga kuwa dhagaala, waxaa jooga kuwa dhagahaya iyo aragga wadala, waxaa jooga kuwo kale oo naafooyin kale iyo curyaannimo kale qaba. Dadkaasoo dhan annagaa ku imtixaanan, waxaana loo baahan yahay inaan garab istaagno oo aan runtii mar walba garab taagnaano. Weliba bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa loo baahan inaan la muujino Diinteena Islaamka waxa ay ka qabto dadka in loo gargaaro oo aan garab istaagno oo aan ka farxinno oo aan u muujino inay mudan yihiin habeen maalin la garab taagnaado. Waa kana Cabdiraxmaan Jeelaani maya 5 sano ka hor aan isbarana, caawa isagiina warka tabinayo, sharafay ii tahay iyo karaama. Runtii anigana aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waxaana aaminsanahay dad fara badan oo madaxa inay berida ka soo bixi doonaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Yariisow, ayaa dhankiisa ku ammaanay xildhibaanka doorkiisa ku aadan taakulaynta dadka dhibaataysan, wuxuuna xusay in tani xag Alle uu ajar uga helayo, sidoo kalena ay muhiim tahay in ficilka wanaagsan ee xildhibaanku la yimid looga daydo.
Annagana ka maamul gobol Banaadir ahaan aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, u taageeraynaa dadaalkan uu wado xildhibaanka. Waa dadaal u baahan ku dayasho, qof walba oo Soomaalina looga baahan yahay in uu dadka walaalaha ah ee runtii u baahan in la gargaaro. Sidoo kale waxaan ku jirnaa bil Ramadaan oo 10kii u dambeysay ah, iyadana afurkan iyo cashadan waa mid runtii ajar iyo xasanaad laga helayo. Dadka ugu mudan oo lala afuro, lala joogana, waqti lala qaatana ay yihiin. Ayagana waxaan uga mahad celinaynaa runtii dadaalka aan kala go'a lahayn oo ay wadaan, oo ay wax ku baranayaan, oo ay ku muujinayaan qof kasta oo bini aadan ah inuu Ilaahay siiyey haybad iyo karti.
Munasar Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Dhalinyarada Ubaxa Caasimadda ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa deeq lacageed waxa ay gaarsiiyeen ciidanka xasilinta ee sugaya amniga gobolka Banaadir. Siduu warkan ku eegayo Cabdicasiis Ibraahim Axmed.
Dhalinyarada Ubaxa Caasimadda ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa deeq lacaga oo loogu talagalay ciidamada sugaya ammaanka magaalada Muqdisho bisha barakeysan ee Ramadaan, lacagtaasi oo ay u soo wakiisheen guddiga taakulaynta ciidamada qaranka ee ku sugan waddanka Maraykanka, ayaa waxa ay gaarsiiyeen dhallinyaradaasi ciidamada ka howlgalaya magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha dhallinyarada Ubaxa Caasimadda ayaa ka warbixiyey deeqdaasi iyo meesha ay ka timid.
Waxaan galabta soo gaarnay isgoyska Ex Control Balcad. Run ahaantii waxaan maanta soo booqannay ciidanka ku sugan isgoyskan, ayadoo ciidankan ay soo gaarsiiyeen deeq lacageed oo aan aad u weyneyn laakiin dhiirigelin ah, si bulshada Soomaaliyeed ay u ogaadaan in ciidanka ay u baahan yihiin in bulshadiisa ay garab siiso. Deeqdan maanta waxaa noo soo wakiishay annagoo dhalinyarada Ubaxa Caasimadda ah guddiga taakuleynta ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee North America. Insha Allahu annaguna waxaan go'aansanay sidii ugu talagalay inaan u soo gaarsiino.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Xildhibaan Aadan Isaaq iyo Xildhibaan Cabdifataax Qaasim ayaa iyaga dhankooda ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in la caawiyo ciidamada xoogga dalka.
Xaqiiqdii waan idinkaaga mahadnaqayaa, miisaan xasanaadkumna Ilaahay idinkugu siyaadiyo. Ciidamada qalabka, ciidamadii maanta aan soo gaarnay oo halkan aan ugu imaannay, xaqiiqdii waxaan la kulannay wax ka duwan wixii aan ku arki jirnay calooshii caasimadda ee ahayd ee Maka Almukarama. Ciidan faraxsan iyo shacabkiisii oo isla shaqaynayo, hal meel isla wada joogo oo isla shaqaynayaan u imaannay. Hadal badan iyo wax badan oo aan idhaahdo ma aqaan. Ciidamada aan walaal u noqonno iyo aan garab istaagno si amni la helaa, nabad la helaa, nolol la helaa. Aan ka wada shaqayno, aan isgarab istaagno.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadkaasi runtii garashada sameeyey ee aaminay yacni ciidanka waxa uu kaga dhigan yahay bulshada Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaali ah meel walba uu ku nool yahay, hadday gudaha tahay iyo hadday dibadda tahayna, waxaan filayaa waxaan maanta aragnay waa dhalinyaro Soomaaliyeed runtii dhiiggooda diyaar u ah inay u huraan. Qaarna maalkii ayay bixinayaan, qaarna muruqii ayay bixinayaan, qaarna maankii ayay bixinayaan. Shacabka Soomaaliyeed, ciidankaada 24-ka sac ku soo jeedo adigaa lagaa rabaa inaad waxa weeyaan taageerada timaado. Ciidanka keligiisa amni ma sugi karo haddaanu shacabka la soconin. Shacabku waa inuu fahmaa amni darada inay tahay khatar wadareed oo annagoo dhan waxa weeye khatar noo wada ah.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Warkaasi wuxuu idinkaga imaanayaa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Burundi ayaa sheegay inuusan mar kale isku soo sharaxi doonin xilka madaxtinimada dalkaasi Burundi. Madaxweynaha dalka Burundi Pierre Nkurunziza ayaa sheegay in shalay oo Khamiis ahayd inuu xafiiska banneyn doono marka la gaaro 2020-ka oo ay ku eg tahay waqti xileedkiisa. Xeerka cusub ee dastuurka Burundi ayaa ogolaanaya inuu xilmadaxeedkiisa 5ta sano ahaa laga dhigay 7 sano uu dhammaysto marka la gaaro xilligaasi. Waxa uuna sheegay in madaxweynuhu uu si rasmi xafiiska u banneyn doono marka uu dhammaysto waqtigan. Madaxweyne Pierre Nkurunziza ayaa sheegay inuu taageerayo xisbigiisa, balse uu ballan qaadayo inaanu mar kale 2020-ka isku soo taagi doonin isaga. Mana ahan, buu yiri, tallaabadani mid lagu marin habaabinaya shacabka, isagoo ugu baaqay bulshada in aysan si qalad ah loo maamulanin, buu yiri, shuruucda cusub ee dalka u yaalay, sidoo kale xilka madaxtinimo ee dastuurka uu dhigayo. Abril 2015-kii ayay ahayd markii dalka Burundi ay ka bilowdeen qalalaaso siyaasadeed iyo rabshado, kadib markii madaxweyne Pierre Nkurunziza uu sheegay inuu saddex mar isku soo sharaxi doono xilka madaxtinimada dalkaasi Burundi, isagoo sheegay in loo baahan yahay in bulshadaasi ay noqdaan dad isku duuban oo ka shaqeeya horumarka dalkaasi. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi ku dhan warkii oo aad kala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, sidaas iyo Ramadaan mubaarak.